Qodobka caafimaadka runtii waa mowduuc aad u ballaadhan caafimaadku, laakiin anoo soo qodobaynaya kolley caafimaadka waddankeenna marxaladda maanta lagu jiro ama for the last 2 weeks u dambeeyey, labadii wiig ee u dambeeyey, xaalad caafimaad darraa ayaa jirta. Inkastoo xanuunadu ay badan yihiin, xanuun baa hadda soo kordhay. Anigayga hadda mikrofoonka haystee hadlaya 4 cisho aan u jiifay. Dengue fever baa la yidhaha xanuunkan. Waa xumad weeye. Dengue fever waa xumad, macnaha xumaddu iskama timaado, laakiin xanuun baa sababa xanuunkan. Sida ay sheegaan sayntiistayaashu ama caafimaadku, dhakhaatiirtu, waxa fidiya kaneecada nooceeda dhadig baa fidisa. Marka tropical diseasekana waa ka mid ama tropical countrieska ayuu ku dhacaa xanuunkani. Buqcaddeennan ama statekeennu tropical countrieskeennu ku jiraa. Xanuunkani wuxuu saamayn iyo waxyeello xooga runtii ku hayaa bulshadeenna qaybaha kala duwan, elders hadday tahay, dadka waayeelkaa, dhallinyarada, carruurta. Runtii saamayn xoogle ayuu ku keenay. Haddii aan ku soo dhowaado, kolley 4 cishoon u jiifay, waxa aan xog waraystay, maadaama aan bahda caafimaad ka mid ahay professionally, dhakhaatiir isbitaalka weyn Hargeysa Group Hospital oo kale, dadka ugu faraha badan ee hadda ku jira ama la keeno, emergency loo keeno, iyo kuwa sii joogaba, kuwa hore ugu sii jirayba, nambarka ugu badan waa xanuunka xumadda ah, oo runtii marxalado kala duwan buu xanuunkani maraa. Ama sideedaba xanuunadu saddex marxaladood buu xanuun walbaaba maraa: waa mild iyo moderate iyo severe. Saddexdaa marxaladoodba xanuunkani bulshadii saamayn weyn buu ku hayaa. Marxaladda u dambaysa, severe caseka, waxaa laga sheegay isbitaalka habeen hore dad aad u tiro badan oo dhallinyar iyo isugu jira carruur. Wuxuu ku keenaa saamay xanuunkani, wuxuu dhaawacaa 7 days baa horta qiyaastii inta ugu badan uu qofka haya xanuunku uu yahay. Hadduu 4 cisho ku dhaafo ilaa 5-6 cisho, wuxuu keenayaa oo uu dagaal la galaa viruskani. Waa virus baa keenaa, wax dawaa looma hayo. Leukocyteska ama antibodyga jidhka ayaa hoos u dhaca. Taasi waxay sababtaa markaa in uu dhiig yimaado, dhiiggaasoo ka imanaya daloolada jidhka. Xagga dambe dhiig baa ka imanaya qofka, sanka dhiig baa ka imanaya. Runtii arrintaa astaamaheediina waa la arkay sida laga sheegay. Waxaan ku soo kula talin lahaa shirguddoonku inuu noo iclaamiyo ama uu xubno ka mida kolley dee guddiga arrimaha bulshadana ka mid baanu nahe, inaanu xog ka doonno wasaaradda caafimaadka iyo general directorka ama isbitaalka weyn ee Group Hospital, ee Hargeysa Group Hospital. Taasi waa caasimadda, laakiin gobollada siduu u jiro kolley wasaaraddu baa xogta laga helaya. Arrinkaa in xil la iska saaro ayaan soo jeedin lahaa. Haddii aan u gudbo xanuunnada kale ee jira wakhtigan xilli roobaadkiibaa hadda lagu jiraa. Xanuunnadu way iska jiraanoo shuban baa jira, carruurta u badan, meelaha inta badan biyuhu ay fadhiistaan. Xanuunka aanuu dib ugu noqonaya, waxaan ku talin lahaa haddii la kontaroolo bahasha la yidhahdo kaneecada oo aad loola dagaalamo, xanuunku wuu yaraanayaa. Waayo iyadu ma aha xanuunka ma wado, laakiin way fidisaa kaneecadu nooceedaa dhadig. Sidaa darteed waxaan ku talin lahaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan hooyooyinka oo ah dowladaha hoose ee guryaha jooga, in guriga gudihiisa la ilaaliyo, maadaama kaneecadu ay fidinayso, in laga ilaaliyo, maxaanku dhaha, kaneecadu inay guriga ku dhalato, oo lagu shido waxyaabaha ay ku cararto ama protectionka waxyaabaha ah in aad loogu dadaalo. Meelaha kale ee biyo fadhiisiga in aad cleanliness-kooda loogu dadaala iyaguna muhima. Stagnant waterka, meelaha ay kaneecadu ka dhalato waa biyaha fadhiya. Guriga dhexdiisa dee biyo fadhiyoo kale ma jiraanee biyaha lagu ilaawayo, tashtiga oo kale ama baaldiyada, foostada aan daboolayn ee guriga dhex taalla, in aad loo kontaroolaan halkan tala ahaan kulley uga faa'iidaysan lahaa jaaniska, si xanuunkaasi waxyeeladiisa iyo dhibkiisa aynu uga badbaadno, kaneecada fidinaysa inaan la dagaalanno. Waxaa kaloo kolley iyadna muhima.
Qodobo caafimaadka ka mida oo ku tacalluqo oon hadda xasuusto ajandaha kolley, maadaama uu yahay qodobkii caafimaadka, taawarada oo dhibaatooyin xoog leh iyaguna runtii ku haya bulshadeenna, in loo yeedho shirkadaha isgaadhsiinta, innagoo la xisaabtan ku samaynana bal taawarada qaabkay u kontroolaan ama positionska, main points positionska ay ugu talagaleen, in sharciga ay waafaqsan tahay ah waxyeellada inay dadka iyo xoolahuba ka badbaadayaan. Waxaan ognahay taawarada meelaha laga taago runtii areada intaasoo dee kilomitir oo square ah, around 10 kilometer ama ilaa 7 kilometer square, waxa weeye taawaradu halkay ku yaallaan waxyeellaa soo gaadhaysa deegaanka iyo dadkaba. Neurological problem aynaan hadda dareemayn, maadaama aynu nahay bulsho hadda waxa weeye runtii soo koraysa. Waxaan qabaa dadka gudaha taawarada jooga iyaga laftooda iyo ka shaqeeya. Oday baan garanayaa, Ilaahay naxariista naa siiyo, paralyze buu qaaday. Kadib isagoo caafimaad qabu marka hore meeshaa ka howlgalay. Qol yar baa laga dhex sameeyaa, qolkaasuu markaa yuu jiifi jiray. Isagoo convulsion leh oo gariir leh ayaan odaygaas markii ugu horreysay arkay, muddo hadda sanadii bara laga joogaa. Markii dambe Gaboosuu u tegey, markaasuu ku yidhi: "Faalig baa ku soo haya, laakiin dawooyinkaa ku dadaal insha Allah, oo xanaaqa iyo waxaana iska ilaali." Isagu markaa dhiikan iyo waxbaa kolley dee odaygu marka hore u sheegtay, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday waa laser, waxani waa radiation, electromail. Awal telecommunication oo kale waa telecom, waa through the air, by through the air way telecommunication, waa hawada caadiga ee oxygenta. Laakiin email ama electromail oo hadda waxa weeye runtii aad dee loo isticmaalo waa dab wey, waa dabkii oo fidaya. Intaasoo call qofka maalintii marka ay ku soo dhacaan, ama dadkan dhallinyarta aadka u isticmaasha habeen iyo maalinba bahalka ee social mediaha, special senseska dhaawacyo badan baa soo gaarhaya. Waa indhaha, dhagaha iyo bahalkan dee uu ku dhoweeyey afka ama carabka laftiisaba, ku hadalka uu ku hadlaya xitaa dareemayaasha gaarka waxyeeluu gaadhsiiyaa. Kuwaas waa saddex. Waxaa kaluu gaadhsiinayaa oo u gudbayaan dhammaan neurologigii ama central nervous systemka, ionska iyo receptorska. Dhaawacyo badan oo qofka gaadhaa jira. Saa darteed aan u soo noqday, taawaradu hawshoodu ma yara. Mar hore ajandaha waa tii maalmihii aynu kolley fadhigii waa tii la odhan jiray waa lagu daray iyo laguma darin, iyadoo qodob ajandaha ka midaba ayna ahayn, laakiin caafimaadka ayay ku jirto. Fursadda aan uga faa'iidaysanaya taawarada, waxaan ku talin lahaa in shirkadaha ganacsatada ah loo yeedho. Kadib wasaaradda caafimaadka, maadaama innagu aynu nahay golo sharci dejineed, golihii guurtida, wasaaradda caafimaadkana wixii advice iyo tala ah dhakhaatiir ka mida looga yeedho, ragga weliba ku takhasusay qaybaha ku takhasusay, sida Xuseen Xoog oo kale waa cardiologist. Waxaa jira nin la yidhaahdo Axmed, way fara badan yihiin, in loo yeedho iyagana oo bal taawaradu dhaawaca iyo dhibaatooyinka ay dee aqoontii maadaama ay leeyihiin inaynu kulminno guddi caafimaad iyo shirkadaha isgaadhsiinta, si aynu bulshadeenna iyaga laftoodu dee waxyeelays ma laha, laakiin controlling systemku waa muhim weeye. Inagu bulshadii baynu wakiil ka nahay, dee wixii waxyeellee gaadhaya ummaddeenna inaynu ka taxadirno oo aynu kala xisaabtanno shirkadahaasina waa muhim. Anoo ka baxayo waxaan leeyahay caafimaadku waa runtii dee noloshii, biyaha iyo caafimaadka, Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, waa nolosha waxa weeye runtii waxyaabaha ugu muhiimsan. Caafimaad la'aantiina nololima jiro. Soo caafimaadka wax kasta oo waxa weeye runtii caafimaadkeenna waxyeelaya, waxaan ka wacyigelinayaa bulshadeenna guud ahaanba ha laga foojignaado. Wax kasta oo waxa weeye maxaan ku dhaha caafimaadkeenna kor u qaadayana aan ku dhiiranno. Wakhtigan lagu jirana wakhti kolley dee dadkeennu ay iska dhiban yihiin baa ayaa lagu jiraa. Aynu noqonno dad runtii caafimaadkooda ku shukriya marka ay xaalad caafimaad ku sugan yihiin. Inta xanuunku maqan yahayna dee shukrigaa markaad waddo, xanuun markuu kugu yimaadana inaad sabirto, caafimaad markaad hayso inaad ku shukrido. Alxamdulilah calaa nicmati sixa. Ilaahay caafimaadka inoo siyaadiyo, khayr baa inoo rajaynaya dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.